Waxaan maanta u taagannahay in aan ku wareejino deeq daawo ah, maxaa la yidhaahdaa, oo isugu jirta daawooyinka loo isticmaalo emergency-ga ama xaaladaha degdega ah, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maxaa la yidhaahdaa, isbitaalkiisa iyo dhammaan hoggaanka caafimaadka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, anagoo ka wakiil ah Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed. Runtii deeqdan dawada waxaa xusid mudan inay naga soo gaartay jaaliyadda Soomaaliyeed iyo safaaradda Soomaaliya ee waddanka Kenya, taasoo loogu talagalay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loogu maaragtay tabarucay howlgallada ka wada qeybo ka mida waddanka. Marka si loo dardargeliyo, maxaa la yidhaahdaa, howlaha caafimaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ka wada deegaanada, ayaan maanta deeqdan daawada oo isugu jirta, maxaa la yidhaahdaa, daawooyinka xaaladaha degdega ah oo maxaa la yidhaahdaa iyo daawooyinka kale ayaan maanta ku wareejinaynaa agaasimaha isbitaalka, Doctor Saddam. Waxaan uga mahad celinaynaa, maxaa la yidhaahdaa, dhammaan dadkii soo dhiibay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka oo isagu mar walba u taagan, maxaa la yidhaahdaa, ka jawaabidda baahiyaha iyo xaaladaha degdega ah ee waddanka. Waa mahadsantihiin.
Wasalaamu calaa rasuulillaahi, ama bacdu. Marka koowaad Allah subxaana watacaala ku mahadsan qadaray deeqdan daawada ee ummadda Soomaaliyeed, walaalihii Soomaaliyeed, jaaliyadii Soomaaliyeed ee Nairobi, Kenya ee noo soo dhiibto, waa ka mahad celiyeynaa. Marka xigta waxaan si qaas ugu mahad celiyeynaa agaasimaha waaxda gargaarka iyo ditoorka iyo si guud Hay'adda Maareynta Musiibooyinka. Haba ugu sii ahaadaan iyagana si dhow noola shaqeeyaan. Hay'adda Maareynta Musiibooyinka waxaan u maleynayaa waa meeshii ugu horreysay ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed caafimaadkiisa deeq ugu imaato si joogta oo isdaba socoto dhowr jeer oo isku xigta ah. Taasna waa mahad ballaaran. Waxaan aaminsannahay baahi kasta ee caafimaad ama daawo ee annaga aan qabno huna iyagana aan la wadaagno, ayaguna baahi wax kastoo soo galo inaan kaalin ugu jirno, aan doorka leenahay ee dhahayana waxaan ma helnahaa ciidanka baa ugu horreyn. Waa ugu mahad celiyeynaa garab istaagooda, ka warqabkooda iyo ogaalka ee markasta aan qayb ugu jirno oo ah in baahi caafimaad ama mid daawo ama mid qalab inaan qabno, markii ay wax la soo gudboonaadaan ama wax ay soo gaaraan inaan nahay dadka ugu horreeya ay wax ka siiyaan ama ay wax ugu qoondeeyaan, wax u qorsheeyaan. Intaan daawada ee maanta aan kala wareegeyna ee walaalaheen iyo ummaddii Soomaaliyeed ee ciidankooda garab istaagayeenna waxweyn bay inoo tahay. Daawo ahaantana waxweyn bay inoo tahay. Garab istaagga dad walaalaha ee ciidankoodii intaas ku kaalmeynaya ayaguna wax weyn bay inoo tahay. Waa ka mahad celiyeynaa, kaalin weynna inaan noo gashaan rajeynayna dhammaan si guud ummadda Soomaaliyeed oo dhanna in qof walba hu dalkaanu wuu ka wada dhexeeyaa dadku. Ciidanka haddii xooggii, dhididkii, dhiiggii uu baxshay, dadka kale ahun inay kaalmihii kale inay buuxiyaan diyaar u yihiin aadan ugu kalsoonnahay. Sida hadda jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kenyaba ay u garab istaagtay ciidanka, daawadan ugu talagashay, qorshooyin kale iyo howlo kalena ay u garab istaagi doonaan. Inta kalena waa rajeynaya sidoo kale inay u garab istaagi doonaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa Hay'adda Maareynta Musiibooyinka. Way ku mahadsan yihiin in kaalintii meeshaa ka imaatay ay meesha ugu horeysa annaga inaga dhigaan si ciidanka loogu garab istaagi daawooyinka. Waa mahadsantihiin.